Waa heshiis taariikhiya, waa heshiis Israel dadkeegu in badan ay ka dhowr sugayeen, oo dad guryooga ka maqan oo lagu haysto dhulka hoostiisa intaas ay dib dadkoogii loo midoobi doonaan. Waa taariikh. Xabad joojinta rasmiga kasokow saddex marxaladood ayuu kala kacayaa. Marxaladda u horeysa oo maalinta Axadda 4ta galabnimo ay Israel sii dayn doonto dadka Falastiiniyiinta, hadday noqdaan Xamaas iyo hadday noqdaan Fataxba, liisaska ay soo gudbisay Xamaas, Israelna ay ka sii dayn doonto jeelasha. Xagga Xamaasna ay sii dayn doonto 33 Israa'iiliyiinta ah, xagga ay Israelna 95 maxbuus oo Falastiini ay sii dooni doonto dufcada u horeysa. Marka Xamaas waxa ay dalbatay in 48 saacadood ka hor xaaladda la dejiyo, dhulku uu noqdo dhul u sallaxan si dadka lagu wareejinayo dadka dhexdhexaadiyaasha ah, in ay ayna dhicin sidii maalintii lagu dhawaaqay Arbacada bisha 15-keygii heshiiska Israel ku xadgudubtay duqeyntii hal qofna kaga dhintay dadka Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas haysato. Marka taasi si ay usoo noqon, walaal, ayay ka dalbadeen in 48 saacadood ka hor in xaaladda ay dejiyaan, wax duqeyna ay qaadin. Xukuumadda Netanyahu cadaadis xoog uu kaga yimiday xagga iyo Washington ayay ku aqbashay inay fashiliso heshiiskan ayaa laga baqayay. Marka Israelna waxa weeyaan maalintii Jimcihii ayuu kabinetkiisii shiray arrintaas oo ay ku haysteen labada wasiir, mayalka adag oo wasiirka amniga Bin Khafiir iyo kan maaliyadda, heshiiska ay ku tilmaamayeen heshiis Xamaas ay ku guuleysatay, heshiis caar ku ah Israa'iil. Marka walaal, way ka hoos soo horjeesteen heshiiskaas inay iyagu ay ansixiyaan, laakiin xukuumadda intii kale ayaa ansixisay. Sidaana ayuu ku ansax yahay, heshiiskaana lagu qaatay. Sida uu sheegayo ninkan wasiirkan amnigu inuu xukuumadda uu ka tegi doono, laakiin ninka maaliyadda waa kusii jirayaa, sida ay qortay jiridada kasoo baxda Israel ee Israel Today. Marka walaal, xukuumaddu ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Heshiiskani sidaa ayuu ansax ku yahay. Axaddana waxa weeyaan ay Falastiiniyiintu ay kasoo bixi doonaan inta loo qorsheeyey, ka horna lagu waxa weeyaan magacda lagu soo daabici doono bogga u qaabilsan Israel dadkan maxaabiista ah. Xagga Xamaasna ay soo bandhigi doonto dadka Israailiyiinta magacdooda iyo sawiradooda intay sii dayn iska u qaabilsan maxaabiista.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.